Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana oo wanaagsan, saaxiibadayow. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo gantale lala yaabay tijaabiyey, weliba isdaba dhigay. Tan iyo bilowgii sanadkan 2026-ka gantaalada Kuuriyada Waqooyi albaabada ayaa laga furay. Wadamada Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed oo wadnaha farta ku haya, saldhigyadii militariga Maraykanka halkaasi ku yaala iyagana heegan buuxa galay. Muxuu ka caraysan yahay odoga Kim Jong Un? Sheekadaas iyo gantaalada la tijaabinayo iyo halkay ku dhaceen iyo qeybaha looga talagalay waxay yihiin ayaanu isla soo qaadan doonaa. Waxaa xitaa la werinayaa heegan buuxa in la geliyey ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Adduun nin ragahoo tashaday tashadaa ma tiiho ayaan maqli jiray. Waaya, soo dhawaada. Markaad baad u mahadsantihiin. Fadlan kanaalka subscribe siiyo oo waad ku mahadsantihiin. Waad wadan, waan idinla socdaa. Subscribe-tiina gaarsiiyo xulafadiina, saaxiibadiina, aragtidiinana ka dhiibta. Waayahay, soo dhawaada. Waayahay, wakaaladda wararka rasmiga ah ee dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi ee KCM la yirahdo ama KCNA la yiraahdo ayaa warisay in dowladda Kuuriyada Waqooyi militarigeedu ay tijaabiyeen gantaalo markaasi guuxooda ka dheeraya, kuwaasoo toddobaadyadii u dambeeyey basi isdaba jooga ay ugu howlanay tijaabadooda xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ee madaxweyne Kim Jong Un. Warbaahintan waxay wadaagaysaa ama ay sheegaysaa in tijaabadaasi odagu goobjoog ka ahaa. Waxaa la werinayaa marka ilaa iyo kumaan kun oo kilomitir inay gaari karaan gantaaladaas guuxooda ka dheeraya. Sheekada yaabka lese waxay tahay in masaafada adigu aad ku garaacayso adigu aad go'aan ka gaarayso. Tusaale ahaan, gantaalkan waxa uu gaari karaa ilaa iyo 5000 oo kilomitir, laakiin si lamida waxaad ku garaaci kartaa ilaa iyo 100 kilomitir, ilaa iyo 500 oo kilomitir, 1000 kilomitir, ilaa iyo 700 oo kilomitir. Tusaale ahaan, haddii uu 10,000 oo kilomitir gaarayo, inta 10,000 oo kilomitir ka hooseysa oo dhan adiga ayaa maamulaya. Marka waxaa la werinaya waxa uu ku dhacay gantaalkaasi meel markaasi 1000 kilomitir u jirta waqooyi bari ee wadanka Kuuriya la yidhaahdo, yacni xeebaha Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi iska gala. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa leeyahay Kim Jong Un tan iyo bilowgii sanadka 2026-ka waxa uu tijaabiyey ugu yaraantii lix gantaal oo dhammaantood qaadi kara guuxooda hub nuclear ah, haddana kaaga daran guuxooda ka dheeraya. Waa labo culus oo aan xitaa wadamada reer galbeedka weli ku guulaysano. Gantaalka markuu ugu horeyso in guuxiisuu ka dheerayo waa mid ay reer galbeedka iyo Maraykanka gacanta ka taageen inay samaystaan. Dabcan khubaro iyo waxyaaba gaar ayuu u baahan yahay. Waxaase kasii daran haddana gantaalkaasi guuxiisa ka dheeraya, macnaheedu waxay ka dhigan tahay wax raadaal ah oo ka hortegi kara ama qaban kara adduunkaba ma yaalaan, sida qaar ka mida warbaahintu ay warinayaan. Laakiin dhinaca kale iyaduna waxaa kasii daran in haddana uu hub nuclear qaadi karo. Macnaheedu waxay tahay gantaalkaasi lagamaba hortegi karo hadduu nuclear watay, haddii kaleba dabadeed yeelkada. Marka wuxuu leeyahay weliba odayga, waxaa laleeyahay markii ogaaday in gacanta lagu dhigay madaxweynihii hore ee wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayuu odayga si weyn u weeraray, sida laleeyahay durbabu. Marka wuxuu leeyahay si Maraykanka uusan dhinacayba usoo firan, gantaala ayuu afarta jiha u farqinaya odagu. Xitaa wadanka Jabaan la yirahdo xeebihiisa ayuu ku dhacay mid ka mid ah. Dowladda wadanka Jabaan ayaa durbaba iyadana qayladhaan af labadii dhawaaqday, iyadoo Maraykanka ku tiri: "War halka balaaya taale kaali naga dhacay." Laakiin dowladda wadanka Maraykanka oo iyada laftarkeed iska daa inay Kuuriyada Waqooyi weerarte, iyada ayaa wadnaha farta ku hayso oo waxay leedahay: "Eebo shartakii bankaa magan galay." Marka sidaas daraaddeed, marka Donald Trump hadda kuma sii jeedo Kuuriyada Waqooyi oo waa og yahay haddii la taabto wiilka jagada xiira leh, dunida siday hadda u dhisan tahay inaan u dhisnaan doonin. Marka waxaa laleeyahay marka gantaale tan iyo dhammaadkii, tusaale ahaan laga soo bilaabo bishii Agost 2025 ilaa iyo hadda, Kuuriyada Waqooyi inta diyaarado drones ay soo saartay iyo gantaalo guuxooda ka dheeraya waxaa laleeyahay cadad ma lahan. Waxaa kaloo laleeyahay gudaha wadanka Kuuriyada Waqooyi hadda waxaa soo galay saynisyahaano u dhashay wadanka Ruushka, kuwaasoo ku takhasusay gantaalada noocyadooda kala duwan. Arrintan marka waxay timid ka gadaal markii ciidamo kumaan kun oo askari ee Kuuriyada Waqooyi u dirtay wadanka Ruushka si ay u baabi'iyeen ciidamada soo weeraray gobolka Kuriska la yidhaah ee ku yaala gudaha wadanka Ruushka. Waana wadanka keli ah oo ku dhiirada isagoo aan ka gaban in Ruushka uu ciidamo ku taageeray. Waana markii ugu horreysay oo 14 sano kadib ayuu dib u booqday madaxweyne Vladimir Putin caasimadda wadanka Kuuriyada Waqooyi, Pyongyang. Marka waxaa laleeyahay khubaradan tirada badan ee u dhashay wadanka Ruushka ee ku soo qulqulaya gudaha wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay sameynayaan gantaalo iyo diyaarado drones. Xitaa dhowaantan waxaa jiray in mid ka mid ah maraakiibta ugu casraysan dunidu ay samaysay Kuuriyada Waqooyi. Markabkaas marka mar dambe oo la rabay in la tijaabiyo, cillad ayaa ku soo baxday. Kuwii injineeriyiinta ahaana madax ayaa laga gooyey, waxaana lagu yiri: "Annaga ayaadna makrinayseen miya? Sead ku ogaan weyday markabkaan aad dhisaysaan inuu fashil soo wado yihiin kale?" Kim isagu qofkii khiyaano lagu ogaada ama looga Shakiya waa ku daayay. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa hadda waxay bilaabeen in si khayrul caadi ah oo aan waxba laga reebanayn in loo horumariyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaad moodaa in Ruushka iyo Shiinuhu ay ogaadeen in Maraykanku dagaal u socdo, goor ay ahaatabana wadamadan lagu biyo keeni karo. Sidaas daraaddeed marka dhawaatan xitaa waxaa jiray Cabdibaari Cabdiwaan oo ah nin saxafi ah oo si weyn arrintaas ula socda inuu hub aad u horumarsan oo noociisu dhifi naadir yahay wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha ay ku daabuleen gudaha wadanka Iiraan. Sidaas daraaddeed marka maadaama dunidu hadda dagaal loo bartuminayo, waxaa laleeyahay wadamada Ruushka iyo Shiinuhu waxay si weyn u abaabulayaan wadamada xulafadooda la'a si aanay iyagu albaabkooda colaada u imaan. Gantaalada marka durbaba ay tijaabisay dowladda Kuuriyada Waqooyi oo la werinayo inay yihiin kuwa ridadooda ka dheereeya ama guuxooda ka dheereeya, waxay gaari karaan ilaa iyo 7000 oo kilomitr, 5000, 6000, hadba inta looga talagalay. Marka waxaa laleeyahay gantaaladani waa la tijaabiyey, xitaa waxaa kaloo lagu tijaabiyey baa laleeyahay sida niishaabkooda uu u sugan yahay. Tusaale, Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi waxay isku jiraan ilaa iyo 10 kilomitr, 10,000 oo kilomitr wax ku dhow. Intaas ayuu wuxuu ku gaari karaa baa lagu leeyahay wax ka yar 24 daqiiqa, waa markuu soo daaho. Waana waxa keenay in wadamada reer galbeedku iyo sidoo kaleeto Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Jabaan uu wadnaha garaacmo. Dhawaantan xitaa waxa yaab leh ayaa dhacay, waa markii dunidu ay ku baraarugtay dowladda wadanka Jabaan oo xitaa aanay military lahaynba inay u hanjabayso wadanka Shiinaha, waxaana sheegtay inay jasiirada ku dhowdhow maamulka Taiwan ee dowladda wadanka Ruushka dhulkeeda ka tirsan. Hase ahaatee Maraykanku xooga ku joogo in markaa iyaguna ay gantaalo geenayaan si halkaasi ay ugu waardayaan madaaficiid iyo gantaalada dowladda wadanka Ruushka. Miidaama dhigamale haddii malag dhawaaqayo, ma Jabaan baa maanta Ruushka u hanjabaysa? Adduun xaalkaaba waayahay. Marka waxaa laleeyahay marka Kuuriyada Waqooyi marka waxaa ka soconaya gudaheeda isdiyaargarow aan noociisa hore loo arag. Dhammaan shacabka wadankaasi waxaa laleeyahay, tusaale ahaan bilowgii 2025-ka ilaa iyo hadda bilowga 2026-ka, 1,500,000 oo askari, 500,000 oo askari ayaa ku biirtay baa laleeyahay ciidanka rasmiga ah ee dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un shacabkiisu waxaa la wariyay ilaa iyo 20 milyan inuu yahay, laakiin waa 20 milyan oo intooda badan lagu warinayo inay yihiin saraakiil iyo saraakiil xigeeno iyo rag u diyaarsan oo weliba 57-dii sano lasoo dhaafay cuqdada reer galbeedka iyo Maraykanka ayaana lagu beerayay. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka hadda waxweynba kama qaban karto, laakiin Kim isagu waxa uu sheegay in qudhiisa uusan weerarka ku hormari doonin, laakiin saldhigyada Maraykanka ee eriyada ku yaala ayuu sheegay inuu markaasi caqabad ay kasoo wajahan tahay. Xitaa Maraykanka iyo xulafadiisa ee Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Jabaan waxay ku dhiiran waayeen in dhoolatus joogto ah ama sidoo kaleeto dhowrkii biloodba mar la qabto in halkaasay ka sameeyaan. Kim waxa uu yidhi: "Digdigta iyo ceerta falaadkaad ka wadaan aniga ayaad igu soo socotaan, walle digniin iyo dignaan igama heshaan," ayuu yidhi Donald ninkii la yidhahdo Kim Jong Un. "Walle aniga oo daganimo heshaan," ayuu yidhi, "waxaan u jeedaa," buu yidhi, "waxaad falaysaane." Inta badan marka waxau ku hanjabaa haddii la jooji waayo dhoolatusyada military ee ka soconaya ereyadaasi in wax kale ay dhici karaan. Isaguna ma gaabsade, durmaba gantaalada guuxooda ka dheeray ayuu roobka kaga dhigaa, cirka ayuu u tuuraa, diyaarado drones oo ciidamo ayuu kiciyaa. Markii wadnaha sheekada gaartana haddee Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo ciidamada Maraykanka halkaa jooga naftoodu beeca ma aha. Sidaas daraaddeed inta badan waa laga heebaystaa. Duni waxayn dadka hadda ku noolnahay ninkii xoog leh ee xaaji u toosto, isla markaana baryadii iyo xeerarkii caalamigaha lagu bedelay luqada qoriga caradiisa, ninkii aan hub haysanow halkaaba waa yahay. Si kastoo ay hataba marka Maraykanka iyo reer galbeedka si weyn ayay isha ugu hayaan. Reer galbeedku laftirkood qaar waxaa jira xoog leh oo Faransiisku ka mid yahay, inkastoo ciidamadoodu ay da'yihiin sida la werinayo, haddana Ruushka iyo Faransiiska iyo Ingiriisku waxaa ag yaala hub nuclear ah. Sidaas daraaddeed way adag tahay in lagu degdego, hase ahaatee iyaguna gobolkooda ayaa sii dhacaya. Bal wararkana wixii ku soo kordha Magool Media isha ku haya. Dib intaana kulmi doono, nabadgelyo.